Tababarkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ayaa soo gabagaboobay, kaasi oo ay ka faa'iidaysanayeen xubno ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Waxaana uu ku saabsanaa sidii kor loogu qaadi lahaa bilicda caasimadda iyo dakhliga. Waxaana ugu horeyn kulankaasi ka hadlay mas-uul ku hadlayey afka hay-adda IGC, waxaana ay ka warantay tababaradan ay siinayaan shaqaalaha dowladda hoose iyo ahmiyadda uu u leeyahay.
About what are the potentials for municipal finance for the city of Hargeisa. We started by looking at the importance of municipal finance. Then we looked at three ways that we can look at how to increase municipal finance: through policy, through administration, and through technology.
Geesta kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Siciid Cabdilaahi Axmed Weyd, isuduwaha tayadhiska Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladda Hoose, Mukhtaar Maxamuud Jaamac Shaacuur, agaasimaha machadka tababarka shaqaalaha dowladda hoose ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Waxaana ay tilmaameen in shaqaalaha dowladda hoose ay ka faa'iidaysteen tababarkaasi, islamarkaana ay ku dabaqi doonaan shaqadooda.
Duruufo fara badan oo iminka innaga aynu iska dhex arki karno ahayd, laakiin maantana u eeg caasimadaha caalamka kuwa ugu quruxda badan. Waxaan rajeynaynaa in taas ay dilo weyn ay gelisay in marka biniaadamku dadaalo, isku tashado, nidaam samaysto, siyaasado samaysto, wada shaqayn timaado dowladda dhexe iyo dowladda hoose, dowladda hoosena la taageero, in ay imanayso in wax weyn laga bedeli karo. Waxaan rajeynaynaa in marka la maamulo dakhligii soo gelaya, kharashkiiba, in dowladda hoose Hargeysa ay noqoto mid caasimadaha caalamka ay kusoo hortaan.
Waxay qabteen workshop 2 casho soconaya oo lagu tababaray shaqaalaha waaxda revenue-ga ka socda collectionka, waaxda cashuur ururinta, iyo shaqaalaha ka socda waaxda qorsheynta. Waxaan ka soo baxay runtii in laisla eego sidii cashuuraha aan la qaadin ee baaqda ama aysan dowladda hoose weli ka qaadin shacabkeeda loo maamuli lahaa, islamarkaana loo qaadi lahaa.